Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya agaasimihii shaqada laga ceeriyey Isbitaal Banaadir ee Muqdisho oo maanta xil culus loo magacaabay. Xagee ku dambeysay baaritaankii xafiiska xeer ilaalinta? Waan idinla wadaagi doonaa xogo qarsoon iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Yaaqbari Weyne oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad halkaasi kasoo jeeda oo maanta xaalad kale ka jirto, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dagaal mar kale laga cabsi qabo in Yaaqbari Weyne uu ka dhaco, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo saacadan wada howlgalo lagu xaqiijinayo ammaanka, isla markaana ku beegsan oo ku beegsanaya shakhsiyaad xukun dila ku xukuman iyo kuwa kaloo isbaarooyin dhigtay. Waan idinla wadaagi doonaa wararkayaga. Waxaa kaloo ku jira oo aad daawan doontaan magaalada Marka oo lasoo warinayo in hadda laga wado wada hadallo u dhexeeya taliska nabad sugidda iyo sidoo kale maamulka degmadaasi kadib dagaal xoogan oo shalay halkaasi ka dhacay. Wararkayaga ayay qeyb ka yihiin. Maxkamadda gobolka Galguduudna waxay xukun dila ku riday laba eedeysane oo iyagu horay u dilay hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Somalilandna ciidamadii ugu badnaa ayay magaalada Saylac ku daabulaysaa, Booramana sharar ayaa ka soconaya. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo bartayada subscribe noo saara. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ayaa xukun dila waxay ku riday laba eedeysane oo lala xiriirinayay dil arxandarraa oo ay u geysteen, Allah u naxariistee, hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay oo ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Galguduud. Maxkamadaha kala duwan heerarkooda ayaa xukun dila horay sidaan oo kale ugu riday, iyagoo racfaan kadibna qaatay in laysla aado maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud. Labada nin ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Gallad Axmed Xuseen oo dilay hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo sidoo kale, Allah u naxariistee, saddexdeeda gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Nuure Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Faize Axmed Maxamuud. Labada eedeysane ayaa la sheegay in ay ku caddaatay falka dilka inay u geysteen, Allah u naxariistee, hooyo Sahre Cartan iyo sidoo kale caruurteeda, islamarkaana iyagu xitaa ay ka hor qirteen gudaha maxkamadda, maadaama ay tilmaameen in iyagu falka dilka ay geysteen. Sida ay si lamid ah waxaa jiray eedeysanayaal kale oo xukun 5 sana lagu xukumay, halka qaarkoodna lagu waayey dembigii markaa lagu soo eedeeyay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud oo ka hadlaya sida loo xukumay ama xukunada ay ugu kala dhaceen shakhsiyaadkii ku eedeysnaa dilka hooyo Sahre Cartan iyo sidoo kale caruurteeda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025 ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Gallad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Gallad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'ize Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiines nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay Qoriga AK 47 beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhig.
Hagaag saaxiibayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno, magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku raad jooga baadigoobka shakhsiyaad maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasha. Howlgallada oo labadii toddobaad ee u dambeeyaba la waday ayaa hadda waxa ay marayaan, sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijiyeen, meel gabagaba ah, iyadoo tii u dambeysana lagu soo qabtay afar eedeysane oo laba ka mid ah dhaawac loo geystay kadib dagaal ciidamada dowladda ay la galeen maleeshiyada hubeysan oo kasoo jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Saddex kale ayaa ku dhintay weerarkii iska horimaadka ah ee dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada kale ee maleeshiyaadka ee deegaankaasi kasoo jeeda. Hadda inkasta oo xaaladda ay degan tahay, haddana waxaa soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Aargada deegaanka Yaaq Bariweyne oo ah goobta ugu badan ee ciidamada maleeshiyaadka muuqaalada ay isaga soo duubaan una isticmaalaan baraha bulshada TikTok iyo Facebooka waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gudaha magaalada. Sida ay si lamid a xitaa ciidamada deegaanada hoostaga Yaaq Bariweyne ayaa dhaqdhaqaaqi ka wadaan. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka hubaysan iyana sida ay si lamida abaabullo ay wadaan iyo sidoo kale hub aruursi oo ay rabaan in ay kusoo weeraraan gudaha magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada militariga ee aagaasi, Axmed Gaashaan, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana waxa wacad ku maray cid walba oo dhibaato dad shacabka u geysata in aan laga hari doonin oo maxkamadda la horgeyn doono. Shakhsiyaadkii dilka lagu xukumay ayuu usoo jeediyey iyagoo sharaf leh inay isdhiibaan, si sharaf lana loo dilo, waa sidaa uu hadalka u dhigay. Muuqaalkiisa ayaan rabnaa taliya Gaashaan isna inaan idila wadaagno.
Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation-ka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini togto oo xadkaa lidinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baagu dhima laheedeen ama xabadeen ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan in leeyahay, waa idinku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaa kartaan. Marka is soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation marka waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka ahay.
Qaybihii dambe ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo shaqada dhowaan laga ceyriyey, Fartuun Shariif gabadha lagu magacaabo, ayaa maanta xil weyn waxaa looga magacaabay, gaar ahaan waaxda shaqada iyo shaqaalaha, inay hogaamiso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Fartuun Shariif shaqada markii hore waxaa looga ceeriyey, sidaad la socoteenba, hooyo ku dayacantay isbitaalka hortiisa oo laga soo ceeriyey, taas oo ugu dambeyntii laga cabsi qabay in hooyada ay cunugoodaba ay isku dhintaan, balse badbaado dadka shacabka ay sameeyeen ayaa suuragelisay in hooyada nafteeda la badbaadiyo. Wixii markaasi ka dambeeyey, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha shacabka oo iyagu la xisaabtan waday ayaa waxay la kulmeen wasiirka, taas oo ugu dambeyntii dadka lagu maran habaabiyey in Fartuun Shariif oo ah gabadhan idiin muuqata xilka qaadis lagu sameeyo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la filayey in Fartuun Shariif iyada iyo sidoo kale shaqaalihii isbitaalka oo dayacaadda sameeyey inay kasoo hormuuqdaan maxkamadda gobolka Banaadir si lagula xisaabtamo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay, balse ma aysan dhicin arrinkaa Oo maanta mar kale waxaa yimid in Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka Banaadir ee Muqdisho, iyadoo lagu abaalmariyo xil weyn, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadu ay qayb ka noqoto. Tani dad badan ayaa dhaliil ka keenay, iyo sidoo kale in dalka aysan ka jirin hufnaan, cadaalad iyo qof walba oo dembi gala in lagu abaalmariyo xil iyo sidoo kale mansab weyn, sida gabadhan idiin muuqataa ee Fartuun Shariif. Guud ahaan wararkayga, saaxiib yaal, waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.